Maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jirin kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga, oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay amnigii dalka. Waxaa nasiib darro ah oo iyadu ay tiri annagaa gacanta ku hayna. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay oo tiri waddooyinka annagaa dhiseenna. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhisay, waxaa loo abuuray inay abuurto oo dalka u soo dejiso bajet, inay kobciso dhaqaalaha, inay bajetkii ay dejisay soo ururiso, kabacdina ku wareejiso xisaabiyaha guudna u kala diro hay-adaha u kala diro. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaad og tihiin wasiirkii kalluumaysiga inuu iscasilay markii shaqadiisii loo madax bannayn waayey, inuu iscasilay 2020-kii. Waxaad og tihiin inay wasiir ku-xigeenno dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiiraya dowladaad dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiirro shaqadii laga qaaday, ilal aanana aan la magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada aragti la'aanta. Waxaan ku tuuraynaa codkeenna. Codkeenna yaa iska leh? Codkeenna yaa iska leh? Cadaalad iyo sinaan ha guulaysato. Maanta shilinkii Soomaaliga xaggee baa ku og tihiin? Shilinkii Soomaaligu meeyey? Ma Maraykan baynu nahay? Maxaynu nahay? Soomaali. Dowladaan shilin lahayn oo lacagteeda lahayn miyay jirin kartaa? Waxaa nasiib darro ah, aragti gaaban ah, in wasaaradda maaliyadda ay ku dhawaaqday inaanay cashuurta ku qaadayn shilinka Soomaaliga, taasina ay keentay inuu shilinkii burburo, inuu shilinkii la waayo, kabacdina ay abuurto gaajo iyo fakhri ragaadiyey danyartii iyo daayartii reer Puntland. Waxaan dhex marnay magaalada Qardho, waxaan la kulannay gabdhihii gadin jiray nacnaca, buskudka, xanjada, xamurka, cadayga, oo maanta yaboosanaya oo gacanta dhiganaya, shalayna ahaa kuwa naftooda ku maareeya shaqadooda wanaagsan ay haysteen. Waxaa nasiib darro ah Wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay amnigii dalka. Waxaa nasiib darro ah oo iyadu ay tiri annagaa gacanta ku hayna. Waxaa nasiib darro ah wasaaradda maaliyaddu inay la wareegtay oo tiri waddooyinka annagaa dhiseenna. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo dhisay, waxaa loo abuuray inay abuurto oo dalka u soo dejiso bajet, inay kobciso dhaqaalaha, inay bajetkii ay dejisay soo ururiso, kabacdina ku wareejiso xisaabiyaha guudna u kala diro hay-adaha u kala diro. Waxaa marka runtii nasiib darro ah inay wax walba maanta ay ku jirto gacanta wasaaradda maaliyadda, hay-adihii kaletana aanay shaqaynayn. Waxaa taa caddayn u ah in hay-adaha iyo wasaaraduhu ay ragaadeen. Waxaad og tihiin wasiirkii degaanka ee dowladda Puntland inuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistee, 2020-kii bishii May inuu geeriyooday, ilal aana wasiirkaa lama magacaabin. Waxaad og tihiin wasiirkii kalluumaysiga inuu iscasilay markii shaqadiisii loo madax bannayn waayey, inuu iscasilay 2020-kii. Waxaad og tihiin inay wasiir ku-xigeenno dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiiraya dowladaad dhinteen. Waxaad og tihiin in wasiirro shaqadii laga qaaday, ilal aanana aan la magacaabin. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyihii maxkamadda sare uu geeriyooday, Allah u naxariistee, 2019-kii, ilaa haddana aan la magacaabin guddoomiyihii maxkamadda sare. Marka waxaan runtii idin leeyahay, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, waa su'aal daaweyne dalkayaa iskale, innagaa iskale haddii aynaan dayicin, innagaa iskale haddii aynaan dayicin. Waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku hananno dalkeenna. Waxaan doonaynaa inaynu tuurno reeryada caburiska. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada eexda. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada musuqmaasuqa. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada horumar la'aanta. Waxaan doonaynaa inaan tuurno reeryada aragti la'aanta. Waxaan ku tuuraynaa codkeenna. Codkeenna yaa iskale? Codkeenna yaa iskale?